Saaka quraac karin waayo, waxaana soo galo iska cun.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Seeti.
Fiicane.
Haye.
Xaalad?
Alxamdulilah.
Waa soo labisatay miyaa? Quraacda kuusoo diyaarinaya, waa kaa daaha marka Ma wax cun horta intaa bixin.
Waaban baxayaabe. Ada midda kale, maxaa jika naag shaqaalahan qabanaa ku dhahay, maxaa jika kusoo geli?
Maya, waxyaabo qaar ma ogtee gabdhaha inay qabtaan loogu talagalaa jirto, ma fahantee? Soo marka aniga waa iska caajisay inaan iska fadhiyo, like ila fiicnaan weyse, ma fahmino. Midada kale, hadda kadib cuntada anaa noo karinaya, wax walba noo
Jikada saa u maatay waa bedeshay wallaahi.
Soo
Wax badanaa iska bedelay, maasha.
Kas waxaa loo baahan yahay, maogtay, gabta hadda quraac saaka wax gaar waa hurdaa ila tagta kuu dheh. Jabaati waxaana kusoo gaday inaa cunigaysa in kale masii kari, gacmaha iska dhaq.
Waxaan dhaqi rabaaba.
Marka ani waxaa la dhihi jiray Mideeda kale, weligay hoolaa qaban jiray.
Kan gasho.
Thank you. Dhaxan dhaxanaa jirto saaid guriga inaan horta.
Zaaid zaaid.
Marka walaahi Maxamedey, horta abuu maxaa rabay inaan ku dhaho, mahad celinsaa kugu mahad celiyo waa kasi waaye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, ma fahamtee?
Sax.
Waayo adduunkan si lagu helo way adag tahay, wiil aana kula dhalanin oo maxaa la jira, xitaa qaraabo aada ahayn oo sidaan kuu saacideynayo. Horta walaa wiilasheena Soomaaliyeed si birsanaan iskaga qalbi wanaagsan yihiin.
Ma Isku mid maaha dadka baadiyaha, dadka isku mid maaha.
Marka walaahi.
Maxaa dadka maxay isku mid yahaan? Anoo kale hadda dad badana waxay igu soo qaldoon.
Juskan macay.
Waxa tama isina.
Ah, kana.
Wiilasha Soomaalida mugasi maxaa ka dhaadhacsan?
Kan ma cabtaa? Kana ani mugtay waa jeclahay inaan iska caawo mar walba.
Iisu.
Marka wiilasheena Soomaalida walaahi bilaa saaid u qalbi fiican yihiin.
Wiilasha zaaid zaaid, laakiin inta qalbi wanaagsan waa yarna.
Marka ani maanta gurigan inkastoo dad hore aan oga kasin, laakiin hadda adaa ku bartay ani dhan farxad. Imagine familka xataa maamada kaasinka ahayn saan iimay samayn jirin.
Ma
Walaahi adi.
Bahashan.
Iska cun bal wax.
Firiishka maalin dhexdaasaan geliye, waan iska hilmaamay inaan cabo.
Miya? Ana xataa waa jeclaa cabitaanka maadaama aad jeceshahay.
Wow, Maasha Allah. Midda kale waxaan ku sheegi rabaa, mar dambe jikaha soo gelin, naag shaqaalaan qaban ani sooma garan inay dhacdaan ka cabsanahay meeshan way ka dhici meelaha way ka dhici alaabta xaggaa laga arkaya.
Dhib ma lahan. Marka horta ani guriga waa ku caajisay, naag shaqaale jiko inaa u qabatid maahan. Xataa waxaan dhan waxaan ka badanaa qaban jira moogdo ani. Marka bo ani intaa ka badanaa qaban jira maha.
Maya, muhiimadda maxaa ma aragtee? Horta telefoonka qabso.
Anina iska leh.
Anaa lahaan jire, ma isticmaalan, laakiin soo ilgaysid marka.
Qaali waa telefonkaani.
Maya, dhimana waxaas la.
Hadda kadib teleefon aa hela bas waay be maanta dhan game ku dheelaa mar walbo.
May, haddaa hataa gabdho asxaab qabto, wiilal dhima laha, asxaabtaa waa ku imaadaan gurigan gurigaa waay, way kusoo ma arag ana dadka kaama xirxiray gurigan gurigaa waay mogte.
Mid aan ku weydiina.
Ah.
Gabadha saaxiibna ha jirto, waxay i dhahday intay degan yahay igu dhahday, ani masaa uma inta habrara jaanis isiin weysa aa aada mogtahay, waxaa degan yahay igu dhahday to alafka mooj waa wacaa lambarkeeda koraa ka haayaa, ma u tagi karaa iyada?
Ida ku imaataba mise ida tagi?
Saa jecesheeda u tagay dee ii imaato.
Labada anad waa diyaar, iska soo baashaal, asxaabtaa waqti la qaado.
Laakiin wiilka saaxiibkaa markuu imaado guriga qeeli wuu maanta dhan waa boodboodaa, tartiib u cunaa dhimanaya.
Gaajaa dishay kaas gaaja. Marka waxaa sameyna jagadkeena qaado ku bax, waan ku siiya kana waa ku quracsantaa.
Ma Wallahi wiilasha dhan ada camal la iska noqdaana fiicnaan lahayd.
Ah. Had ka bilaabto.
Hadda kadib aniga saaxiibo walaal wax walba.
walaal soo ma gabadha hadda Kaarna uu ku jiraa laba leen waayba, leenka haddaa leenka ku qaado.
Ka ku jiro ma laga soo waca?
Maya, uu cusub yahay.
Diyaar waaye.
Saaxiibtaa waco, iyadaa si fiican ku imaato, waqti la qaado, soo baashaal, wiilasha iska ilaali.
May, ani wiil dhan ma la hadlaayo, ani adile saaxiib, walaal, wax walba adaa.
Ah, saas Waa diyaar.
Wax kaleeto ma rabin. Marka hadda kadibna jabaati aa jecesha saa u arkayo, hadda kadib jabaati aa ku sameynaa.
Cuntadan waa mapochopocho macaani qabto bas mapochopocho maxaa soo xasuustaa Mombasa, ninkoo beenka lahay hagaajin jiray.
Horta hooyaday lambarkeeda anaa maxaa dhihi jir raadina, Hooyo inay kula hadalsiiyo waay, because inay kuu mahad celiso waay, somaha?
Waxa waa diyaar. Hooyo hadda isla hadashid, in hadashiisa waa diyaar. Waxa hooye way ayadana mogta hooye ita anigana soo ma garan.
Wallaahi.
Marka nyaanyuurada berihan dhibaysaa.
Waa guriga yaanyo badan joogto.
Paka ndio inasumbua hii nyumba Paka mar diyaar waay marka kac saas ii samee.
Haye, sii cuniya hal mar, waa soo diyaarina.
Ay. Gabadhan ay quruxsanta waa inay aqli badan tahay. Inaan jeclaadaan ka cabsanahay bas ane waxaan uma bararin mogta caadi xasuun marin iska joogta laakiin dhib malaha.
Saaxiibteena waxa waa suko. Halo, haa adna, see tahe? Dareen waaye, see tahay xaaladaada? Haa baay, waa kusoo wici waaye ma habar teleefon way isiin weyse. Mideeda kaleeto sheekaa ku hayaaye, gurigaaga intee waa? Ii tilmaan, waa ku imaanaaye. Aha. Kaligaa miya? Haya baa, waa ku imaanayaa. He, sheeko dheer waaye waxaas, waa kuu sheegaa laakiin haya.
Yaa waaye?
Adna.
Hay saaxiibtay, iyo war, See tahay?
tahay? Fiicana saaxiib.
Fiican. Masha Allah.
See tahay xaaladaada?
See tahay lagu waayey?
Oo fiicana wallahi.
Warkaaga kale?
Fiican wallahi, bilaa qaawo banaanka waa dhintay.
Intee ku dambeysaa la yiri saaxiibe?
Qurxay waa jooglay iyo waran, maxaa guri kala kacsana degantihiin be?
Haa.
Soomaaliya samuu ku ahaan jirin be inta.
Ma arkin oo meesha meel walba dee see u taal loola yaala la yiri moogta.
Okay.
Warkaaga kale maxaa haysaa?
Walaa baa.
Waaba lagu waayey.
Maxaa
Maxaa laga saana adigu noqotay bisinka adiga dhan si kale maxaa la lahay?
Hooyaday gurigeed markaa jooga ii fiicneed. Ani wataa hooyo ee iisoo dirtay maamo intu kaasin eeyihiin, maamada way i rafaadisay. Saan maxaa u noqotay? Maxay tahay? Hooyo waa maamada ee iisoo dirtay inta i dhad hooyo intina wax ka bartay rabta, soo maaha?
Sax.
Maamadii guriga markaa imaada, shaqaalada guriga joogto way burisay horta.
Haye.
Dharka ilmaha dhaqaa, alaabta dhaqaa, guriga hagaajinaa. Waxaa ku dhahay shaqaale camal 6 bilooda waxaa ku jira dee 6 sano camal iiga dhib badan. Kadib sidii anoo iskaaga dul qaadanayo oo iska joogo ee isoo burisay guriga.
Oo tabartii kusii burisa.
Guri haddana habeen 8 saac ay soo
Maxaa adiga dabaal maanta maxaa kaa qaldan?
Abaa
Marka intaas in shaqaale la fasaxaayo oo adiga yani lagugu shaqaysanayo, maxaa adiga hooyadaa kugu soo shaqaysanaya soo moogid adiga?
Abaa, hadaa waxaas fiiri, ma marka qaar waxaa isdhe qofkan waalid waa Soomaaliyana hoosha.
So laakiin waa inuu ku gartaa daqiiq, yani waalidka hadduu yahay, ma aragtay, waa inuu gartaa xaquuqdaada ama yani qof bini aadan aad adiga computer ma tihid. Waa inaa adi tiraha laga rabaa, laakiin because haddaa adiga aad dhihin Haba waxaan iga yaray ma ku naxariisanayso because hooyadaa ma aha, walaashaa ma aha, aabaha ma aha.
Abaa, waa dhihi waaye. Waxaas dhan waxaa iiga darnay.
Hayaad yaa la joogtaa marka?
Jikadaa seexan jiray horta, sheekadii kaaga sheekay, jikadaa seexan jiray.
Hay.
Qabowga adduunka, bustaa ee maxaa la dhihi jiray, waxay dhahda dhulka dhigo, meeshasaa iska jiif. Abaa jikadaasaa iska seexanaya, busta igu seexinaysa, rafaadka adduunka waxaas oo dhan waxaa iiga daran markay isoo bixiso banaankii ay i keentay, anoo habeenkii 8 saac banaanka iska imaado, anoo subaxi dhan xataa maalinta cuntaa cun dhan xataa ma isiinin. Banaanka anoo iska fadhiyo, wiil Soomaaliya isoo wada oo Maxamedey la dhaho, asaa gurigiisa i keenay.
Gurigiisa ah?
Haa, gurigiisa i keenay.
Yahay marka wiilka?
Makasaay wadadaas oo iga soo wada.
Ada qof aqoon leen soo raaxaysaa.
Abaa rafaada ku jira, ma wada cidlaa fadhiya. Fiiri, mideeda kale hadda taleefonka kaa soo wactaa asaa isii. Maanta taleefon wuxuu isiiyey, magaciisa dha iPhone 12 uu siiyey. Wiilka wiil iska miskiin ah waaye, guri dhan oo kaligiis degaya laba qol Wuu iska jaba degaya walaa, miskiin waa xataa Xitaa ma ii ogola, imagine inaan howl qabto xitaa sas anaa isku qasba hoosh qabana.
Haye, marka wiil jaba degan yahay ma yahay? Ragga sanadkan lama aamini kare.
Hadda markaa soo baxay aa wax soo siiyo, waxaa dhe quraaco. Markaas uu dhe maxaa jikada u galay, naag shaqaalaa keena. Waxaan ku dhe meel gabar joogto shaqaale maxay ka falay? Marka abaa rafaadkaas iskama waa taqaanaa Nairobi xaaladeeda, ma ogido Nairobi haddaysan hooyo kuu joogin, aabo kuu joogin, dhibka adduunka iska jiro.
Been maaha, taasaa been
Marka anina lacag ma haysanin. Haddana waxaa iiga sii daranbo banaanka xataa marka habeenka lasoo buriyey subaxii dad meesha aba dadka maxaa waaye xaasisan ama issaacideynayaan xitaa.
Nairobi aa la meeshan galaas bilis ma
Qofkaa dhaho xitaa lamba inaad kusoo wacaa rabi, qofaa dhe taleefonkaaga isii, markaasoo kulaa waa shirqool rabtaa. Ani yaab, markaas anoo iska yaaban wiilkan xataa ina soo raaca ma rabin, anoo banaanka iska fadhiyo ka diidayo ugu dhahay i aamin, walaaltinimo ii raac. Wiilka isoo waday dhar waxtaa ii soo gaday.
Laakiin bini aadamka wuu isbedeli karaa, soo moogid?
Wallaahi Dharkan ashkan xataa haddaa isaga soo geliyo, wuxuu dhahay banaanka qabow waa ka jira, ku bixin.
Laakiin iska taxadar.
Marka wallaahi bilaa wiil iska fiican waa. Adi ii waran horta axwaashaada niye, Soomaaliya markaa kasoo tegaysa saa ma ahayne, maxaa isbedel iga dabagey? Ma lagu guursada niye?
Maya, maya.
Maxaa marka hadee?
Dee meel wasay u talaa loola yeela because dee alxamdulilah Ilaahay nimcadiisa dee meel walba kugu siinayo.
Halkaasa Ilaahay murisiis ku diin malaale, qofna baayo banaanka u taagan yahay, qofna de nimcada.
Alxamdulillah, Ma fahantay, dadka waa la itixaamaya, marka nin kastaba sabirkiisa ayuu ku meel maraya.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Midaad kale, TV-ga weyn markaa soo gadanaysiin, ma midko yariiska soo gadatiin, walaale macaan? Ani laba biyo
Nimcada Rabbi inay kaa muuqataa la rabaa, sooma?
Baay saaxiibe, Soomaaliya markaa joogno, Ilaahay ka cabsay, tubada biyaha xataa ma idinku jiri jirnay. Nairobi maxaa ceelkan idinkaaga furmay? Soomaaliya markaa joogno anaa idinka taajirsaneen.
Ee hadda ada seeta, marka ana haddana see ahay.
Waa la yaabanaa.
Adduunka waa wareegta Soomaa, nin kastoo maalin leeyahay.
Waa ma xasuustaa waaga noo imaan jirtaa, dhihi jirta amale waxaa cunna xataa ma haysano. Jah, maantana saasa ku jirta.
Alxamdulilah.
Maantana anaa waxaa cuno.
Sabirkayga waayda.
Wallaahi bila adduunka ma aragto, waxaa la arkeyna ma jirto, laakiinse waxaa la horta maxaa maqli jiray, mukulaal ma ninkeeda joogto macili baa xeleeda guriga hooyaday markaa joogi jiray. Bismillah, kibir sankiisa ka hadli jiray. Maantana kil qof haduu idhaha xataa ma la hadlayo, hoosa fiirina.
Dhib male, waa laga baxaa.
Marka maxaa u guursan weysana, saaxiibe?
Nin la aamino ma jiro sanadkan.
Nin la aamino ma jiro.
Because nimankii oo dhan waxay noqdeen beenaalayaal, ayagoo naaga qaba lagu dhan naaga ma qabo.
Hee, ma ogid miyaa wiil Farxaan Cala dhahaa jooge? Hay, maxaa la jira company le, laakiin saaxiibka wiilka ala joogo oo maxaa la jira meesha ka shaqeeyo company uu leeyahay la mogta kaas ma isku qabad. Farxaan Cali ko waxaa waa gaawan oo madaxweynka oo madow, madaxiisa aad ma u weyn, laakiin waa isku fiican.
Fiiri, Isku qabashada waa ma xuma, laakiin waa inaan horta isbaranaa.
Ha, laakiin xataa saaxiibkay maxaa la dhihi jiray tuu iska fiican ani inkastoo hadda nin aan usoo jeedin.
Saaxiibkay ah.
Wiilka saaxiibbaa noqono maaha.
Hadda walaalkay dhis,
Like saaxiib, saaxiib walaal wax walba ku hooy ugu laakiin saaxiibka kii ismaaya, laakiin maxaa la dhihi jiray ina naxariis aan hadda waa iska rabaa.
Waaba rawataba.
Because hadda ninkaas nin shaqaysanayo waaye. Horta nin ragga maxaa lagu raacaa? First inuu shaqaysanayo, inuu adag yahay, inuu maxaa la jiro qof diin leeyahay, inuu qof naxariis leeyahay. Intina maanta wuu leeyahay wiilkaas wax maanta wax ka naxariis badan.
Waaba hubtaa buu leeyahay oo hal maalin bisa buu ku barataa.
Hal maalintee bilaa la joogaa wiilkaana.
Oo bil dhanaa la joogtaa.
Xataa maanta telefonkiisa maanta saas lambarkaaga niid saa uga xiftay waaga Facebook igu soo diray.
Maxaa ii soo raadinaysa mar hore markay taas kugu dhacaysa aniga?
Hooyo.
Maxaa ii soo raadinaysa?
Habaryar lambar dhan isiis weydiita horta ko Hooyada ilaa hadda malaha lambarkoodii xataa ma xasuusto.
Hooyo intay kala hadli jirtay? Ee iyada ma dhehaysa miyaa gabadhayda aaw?
Hooyadeed dee soo wacday xitaa waxay leedahay gabadhaada way fiicanta. Meeqa mar hooyo ab habrar soo wacday, habarna ma dhihi karo ceshiga.
Taas hooyo meel dhalata marka?
Hooyo qaraabo kor kor yihiin, haa.
Ay yihiin. Okay.
Haddana gabdhaheeda mid shiishaday cabee, mid maxaa la jira habeenkii 8 saac bay iska baxee. Wixii gabdhaheeda soo sameeyaan anay igu nabay. Bakeeriyaa la jibinaa yaa jibiyey amal, digsiyaa la tuuraa yaa tuura amal, waxa war maskaxda iga waaleen haddana.
Adiga masaakiinimada weli ku taagan tahay.
Ah, baa miskiin Adi miskiin, adi igdowgaad arrinta Nairobi aa fahamtay saaxiib.
Saaxiibkeeda inta ku taagan.
Horta goormay banaanka ii wadee? Ani banaan banaanaa rabaa inaan Soo maaha saaxiibtay?
Hadda wax walba waad ka baxaysaa. Igu halay.
Allah wallahi adna abaa macaane, maasha Allah, waa ku xiiso.
Aniga xitaa sidoo kale waaba hadda adaaba kula yaabanaha.
Hooyo ma joogaan?
May, way maqan, banaanka jiraan.
Oh, maasha Allah.
Laakiin adaaba kula yaabanaha.
Saa noqdo.
Waxa kaa qaldan.
Had jaakadana ina waaweyn iga dhigoos mi caataa noqdaan dhan.
Meeshaan qabow badanaa jira, iska taxadir.
Bismillah, Nairobi qabo habeenka banaanka aa fadhiye waxaa ku dhasasa u gariira.
Oo habeenaa lagu soo bixiibo?
Habeen 8 saac ay soo bixisay, maxaa subax 8 saac wiilka Ah, aliseedii wiilka wadada igu mara moogta, haddana shaqadiisa inuu aado igu soo noqday.
Oo meeshaan shakurayda buuxdo.
Wuxuu yidhi maanta dhan inta maxaa u furtaa wiilkaasaa, wiilkaas Maxamedey Allah horta moogta shaataa ku magac dheeryahay. Wuxuu dhahaa shaataa, laakiin waa iska qalbi fiican kastoo waa
Insha Allah waa bara doonaa.
Laakiin maxaa la jiraa, Farxaana kugu ogaaya shaataha fiirinayde.
Ma fiirina, dumaashigay noqonaya.
Laka u sheegaas dumaashadeeda.
No, ma dhahaayo de, laakiin waxa hadduu adiga ii kaa xigtay oo ii kaa asturo de, waa inuu madaxu ii saaran yahay de.
Ay saaxiibeeno, aniga saacan kadib wuu imaana, qada inaan kariyo waayo.
Okay, hayo.
Waa iska sii baxaano khayr badan markaa lagu arko.
Hayo saaxiib. Saaxiib, hayo.
Hay macaan.
Hayo, bye bye.